Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Caalamka iyo Maanta oo markasta kala socotaan warbaahinta Horufadhi Media. Alaaba aan idinku soo gudbino xogihii ugu dambeeyay ee caalamka iyo diblomaasiyadda. Taariikhdu maanta waa 28-kii bisha sideedaad sanada 2025-ka. Aan ku bilaabe, dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa si rasmi ah u bilaabay qorshe dib loogu soo celinayo cunaqabatayntii Qaramada Midoobay ee saarnaan jirtay Iiraan, kadib markii ay ku eedeeyeen in dowladda Iiraan ay jebisay ballanqaadyadii heshiiska nukliyeerka ee sanadii 2015-ka. Go-aankan ayaa yimid kadib wadahadallo socday dhowr toddobaad oo natiijo la-aan ku dhammaaday, kuwaasi oo looga gol lahaa in mar kale lasoo celiyo isfaham ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Heshiiskaas oo loo yaqaanay JCPOA wuxuu Iiraan farayay inay xadido barnaamijkeeda nukliyeerka si ay u hesho nafis dhinaca cunaqabataynta caalamiga ah. Si kastaba ha haatee, saddexdan dal oo sidoo kale loo yaqaano E3 waxay sheegeen in tan iyo sanadkii 2019-ka Iiraan ay si ula kac ah u joojisay fulinta qodobada heshiiskaas, gaar ahaan ururinta uraniumka. Si kastaba ha ahaatee, saddexdan dal oo sidoo kale loo yaqaano E3 waxay sheegeen in tan iyo sanadkii 2019-ka Iiraan ay si ula kaca u joojisay fulinta qodobada heshiiskaasi. Dhankeedana, dowladda Iiraan waxay si adag u diiday tallaabadan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araaji uu ku tilmaamay go-aanka saddexdan dal inuu yahay mid sharci darro ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, kana fog cadaaladda. Wuxuuna intaasi ku daray in Iiraan ay si ku habboon uga jawaabi doonto si ay u difaacdo xuquuqdeeda iyo danaha qaran, inkastoo uu rajo ka muujiyey in wadamada Yurub ay si degdeg ah uga noqdaan tallaabadooda. Haddii tallaabadan la hirgeliyo, waxay ka dhigan tahay in la soo celiyo dhammaan cunaqabatayntii Qaramada Midoobay ee saarneyd Iiraan ka hor heshiiskii 2015-ka. Tani waxay dabooli doontaa xayiraadda hubka caadiga ah, horumarinta gantaalada bilistiga ah iyo xayiraad lagu soo rogo hantida Iiraan. Wariyaha Al-Jasiira ee xarunta Qaramada Midoobay ee New York, Gabriel Elizondo, ayaa sheegay in arrintan ay tahay bilowga hanaan, balse aysan la micno ahayn in cunaqabatayntu si toosa u dhaqan gasho, waxaana weli jira fursad ay dhinacyadu dib isugu soo laabtaan si xal diblomaasiyadeed loo gaaro. Diblomaasiyiinta Iiraan ayaa ku doodaya in wadamada Yurub aysan xaq u lahayn inay kiciyaan habkan cunaqabataynta, inay kiciyaan xiisadan cunaqabataynta, iyagoo xusay in Iiraan ay weli diyaar u tahay wadahadallo kadib kulankii Jineefa ee dhowaan dhacay. Kaasim Gharibabadi oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku baaqay in la siiyo diblomaasiyadda waqti iyo weliba fursad. Iiraan waxay si tartiib tartiib ah sare ugu qaaday heerka nadiifinta uraniumka tan iyo markii uu madaxweyne Trump uu heshiiskaasi ka baxay sanadkii 2018-kii. Xaaladuna waxay sii xumaatay kadib markii Israa'iil ay bishii Juun bilowday weeraro ballaadhan oo lagu qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan, kuwa militariga iyo rayidka ee gudaha dalkaasi, weeraradaas oo sababay dhimashada boqolaal qof. Inkastoo wadahadallada cusub ay dib u bilaabmeen bishii Luuliyo, taasoo dhexaysay Iiraan iyo wadamada Yurub, haddana lama gaadhin wax heshiis ah. Dalalkan saddexda ah waxay sheegeen inay diyaar u ahaayeen inay kordhiyaan nafiska cunaqabataynta haddii Iiraan ay qaado tallaabooyin cad oo lagu xaqiijinayo u hoggaansanaanta heshiiska iyo weliba la shaqaynta hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga ee loo soo gaabiyo IAEA. Si kastaba ha haatee, dowladda Iiraan ayaa lagu eedeeyey inaysan weli si buuxda uga jawaabin qodobadaasi. Falanqeeyaal badan ayaa dareen ka muujiyey in tallaabadan saddexdan dal ee Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriisku aysan u muuqan mid horseedi karta heshiis cusub, balse ay tahay cadaadis. Sina Toossi oo ah cilmi baaro sare oo ka tirsan xarunta siyaasadda caalamiga ah ee Maraykanka ayaa sheegay in tallaabadan ay u muuqato mid lagu doonayo in Iiraan lagu khasbo tanaasul deg deg ah halkii laga dhisi lahaa kalsoonida labada dhinac. Dadka reer Iiraan ayaa si weyn uga cadhooday qorshaha dib loogu soo rogayo cunaqabataynta, gaar ahaan iyadoo dalkaasi weli kasii muuqdo raadadkii weerarkii Israel ku qaaday. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Iiraan waxay ugu baaqeen dowladda inay ka baxdo heshiiska caalamiga ah ee ka hortagga faafinta hubka nukliyeerka ee NPT, iyagoo sheegay inay Iiraan mar walba wajahdo cunaqabatayn iyo cambaareen. Cabsida ugu weyn ee hadda jirta ayaa ah in tallaabada saddexdan dal ay si dhab ah u furayso wadada dib ugu laabashada cunaqabatayntii hore, taasoo sii adkeyn doonta xaaladda dhaqaale iyo siyaasadeed ee dowladda Iiraan, islamarkaana kor u qaadi doonta xiisadda gobolka iyo weliba caalamka. Waxaana weli la sugayaa haddii dhinacyadu ay dib ugu soo noqdaan miiska wadahadalka iyo in la heli doono xal nabadeed. Dowladaha Hindiya iyo Bakistaanna waxaa ka dhex socda baratan xagga awoodaha gantaalaha, iyadoo tartanka hubka ee gobolka Koonfurta Asia uu maraya heer cusub. Dowladda Hindiya waxay si guule u tijaabisay gantaalkeeda bilistiga ah ee Agni 6, kaasoo leh awood uu ku gaari karo masaafo ka badan 5000 oo kilomitir, kuna soconaya xawaaraha hypersonic-ga oo gaadhaya 30,000 oo kilomitir saacaddii. Gantaalkan oo lagu magacaabo Agni, oo macnaheedu yahay dab, wuxuu qaadi karaa madaxyo nukliyeer iyo kuwo caadi ah, wuxuuna leeyahay awood uu ku beegsado inta badan dhammaan qaaradda Aasiya oo ku jiro Shiinuhu iyo qaybo ka mid a Yurub. Tijaabadan ayaa imaaneysa xilli dowladda Bakistan ay dhowaan ku dhawaaqday samaynta cutub cusub oo ciidan.
Oo loogu magacdaray ARFC si loo xoojiyo difaaceeda ka dhanka ah weerarada suurtagalka ah ee Hindiya. Si kastaba ha haatee, khubradu waxay sheegeen in tijaabada Agni aysan si toosa ula xidhiirin Bakistan, balse ay tahay fariin ku socota Shiinaha oo ay dowladda Hindiya u aragto khatar weyn oo joogto ah xuduud ahaan iyo weliba istaraatiijiyad ahaanba. Inkastoo xidhiirka Hindiya iyo Shiinuhu uu dhowaan u muuqday inay socoto isdhexgal diblomaasiyadeed, haddana tijaabada gantaalkan Agni wuxuu kusoo beegmayaa maalmo ka hor safar uu ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi ku tegay Shiinaha si uga qayb galo shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Shanghai, SCO. Tani waxay muujinaysaa in tijaabada gantaalkan tahay fariin cad oo muujinaysa in dowladda Hindiya aysan weli si buuxda ugu kalsoonayn dowladda Shiinaha. Hindiya waxay sidoo kale si weyn u horumarisay gantaalkeeda Agni VI, kaasoo la filaya inuu gaadho masaafo ka badan 10,000 oo kilomitir oo uu leeyahay awoodda loo yaqaano MIRV, taasoo macnaheedu tahay in hal gantaal uu qaadi karo madaxyo badan oo kala duwan, mid kastaana uu beegsan karo bartilmaameed gaar ah. Awoodda MIRV waxay si weyn u kordhinaysaa awoodda khatarta uu xambaarsan yahay gantaalka. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in tijaabada Agni ay qayb ka tahay diyaarinta awoodda ee Hindiya ee gantaalada laga rido maraakiibta quusa ee nukliyeerka ku shaqeeya. Hadda dowladda Hindiya waxay leedahay laba markab oo SSBN ah ama kuwa nukliyeerka ballistic missileska xambaara iyo weliba laba kale oo hadda dhisma ku socdo. Dhanka kale, dowladda Bakistan waxay horey usoo bandhigtay gantaalka Fatax 4 oo ah mid cruise ah oo leh masaafo dhan 750 kilomitir, islamarkaana qaadi kara madaxyo nukliyeer ah ama caadi ah. Waxay kaloo dowladda Bakistan soo bandhigtay gantaalka Ababeel, kaasoo ah mid ku shaqeeya MIRV oo isagu gaadhaya masaafo 2200 oo kilomitir. Dowladda Hindiya waxay u aragtaa horumarinta gantaalaha inay tahay qeyb ka mid ah istaraatiijiyadeeda ka dhanka ah quwadaha waaweyn, iyo weliba sidoo kale inay doonayso inay noqoto awood caalami ah oo leh awood ciidan lana jaanqaadi karta kuwa kale. Dowladda Ruushkuna waxay sheegtay inay weli danaynayso hanaanka wadahadalada nabadeed ee lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine, balse Ruushku wuxuu si kooban usii wadi doonaa weerarada militari ee uu ka geysanayay Ukraine. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa lagu sheegay in dowladda Ruushku aysan marnaba ka quusan xalka diblomaasiyadeed, laakiin ay sidoo kale joojin doonin tallaabooyinka ay ku difaacayso danaha qaranka iyo sugidda ammaanka gobolka Donbass ee dhulka ay sheegayso inay xoreynayso. Afhayeen u hadlay Kremlinka ayaa carabka ku adkeeyey in weerarada Ukraine ay yihiin kuwa si istaraatiiji ah loo qorsheeyey, islamarkaana aysan la macnahayn inuu Ruushku uu diidan yahay wadaxaajood. Wuxuu intaas ku daray in Ukraine iyo reer galbeedku yihiin kuwa diidaya inay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka, iyagoo ku adkaysanaya in shuruudo adag lagu xidho dowladda Ruushka. Dhanka kale, dowladda Ukraine ayaa weerarada Ruushka ku tilmaamtay kuwo ba'an oo lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha tamarta iyo xarumaha rayidka. Ukraine waxay sheegtay in wadahadalada Ruushku yihiin kuwo marin habaabin ah oo loogu talagalay in lagu daboolo daandaansiga military ee uu geysanayo. Beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Maraykanka, ayaa si joogta u cambaareeyay weerarada Ruushka, iyagoo sheegay in ficilada dowladda Ruushku ay sii fogeynayaan wadada nabadda. Si kastaba ahaatee, Ruushku wuxuu muujinayaa inuu isku dayayo inuu isku ekeysiiyo inuu doonayo nabad, xilli dhab ahaantii uu sii kordhinayo weerarada iyo weliba cadaadiska military. Xaaladda dagaalka Ukraine ayaa weli ah mid cakiran, iyadoo labada dhinac mid walba uu isku dayayo inuu kor u qaado cadaadiska si uu helo gorgortan xoog leh. Haddii mar kale wadahadalo dib u furmaan, Ruushka wuxuu muujinayaa inuu diyaar u yahay wadaxaajood, balse ficilkiisa dagaal ayaa muujinaya in si xooga loo muquuniyo Ukraine.